Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Bedel Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Jijiga ku nool. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Qabri Dahar iyo dadkii sida bahalnimada ah loo dilay, taasoo aan ahayn markii koowaad, taasoo soo noqnoqotay. Marka koowaad, dadka sida xaqdarrada ah lagu laayay Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin tiiraanyar ah oo qof kasta oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro uu ka danqanayo. Dhammaan dadka dhintay Allah u naxariisto, waa shahiid. Gurigoodii baa loogu yimiday, nin baadil ku socday ayaa dilay. Waxaa iyaduna maaragtay arrin la yaab leh ah dadkii ummadda matalayay ee mas-uuliyiinta ahaa inay hadallo maaragtay aan bulshada ka gadmayna ay ku hadlaan oo ay yidhaahdiin ninku wuu gadoodsanaa. Mar kastoo ay arrini dhacdo ereyo saasay ku hadlaan: wuu gadoodsanaa, shaqaaqo yar baa dhacday, oo qiil loo sameeyaba ninkii wax dilay qiil loo sameeyo. Runtii waa nasiib darro aada u weyn. Cilladda ugu weynna waxay ka taagan tahay mas-uuliyiintan. Marka hore baynaan soo dooran innagu. Qofka markaad soo dooratay mas-uulka ah waa qof codkaagii ku yimiday, aada la xisaabtami karto, aada wax weydiin karto, aada dhaliili karto. Laakiin qof marka horeba dusha lagaaga keenay waxba ma weydiin kartid, waayo wuxuu raalli gelinayaa qofkii meesha keensaday ayuu raalli gelinayaa. Waa arrin tiiraanyo leh oo murugo nagu haysa, waana ka danqanaynaa. Dadka magaalada Qabridahar ku nool waxaan usoo jeedinayaa iyo bulshada ku dhaqanba inay midnimadooda xoojiyaan, ka dhiidhiyaan, banaanbax nabadaysan la sameeyo. Ciddii falka geysatay, waxaa la yidhi ninkii falka geystay wuu isdilay baa la yidhi. Arrintaasna ilaa hadda wax daliila oo maaragtay dadku ay u hayaan ma jirto. Marka ciddii falka geysatay siduu ku yimiday, kolley dowladda ku shaqale oo arrintaa baadhitaankeeda iyadaa haysa inay baadhana. Dee macnaha waxay dadka shirka la hor timaadaynu ka warsugnaa, ka hor dhici mayno. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay arrintaa aada looga dhiidhiyo oo maaragtay haddii arrintii Juweeriya, gabadhii xildhibaanada ahayd ee maalin ka cad ee Jijiga Airport lagu dilay, haddii aynu ka dhiidhiyi lahayn oo inagoo Soomaaliya oo midaysan haddii arrintaas la gelgeli lahaa, maanta tani ma dhacdeen. Maalin cad baa lagu dilay gabadh xildhibaanada oo ummad dhan matalaysa magaalada Jigjiga, garoonka Jijiga Airport. Laba caliis ma weydin. Ciddii ka dhiidhiday ee falka tiri maxay sidani ku dhacday, ciddiiba xabsiga la geeyey oo la sii xidhay. Marka gumaysigan inaynu dhinac uga soo wada horjeedsano oo aynu mid noqonno oo gees ilaa ka gees Soomaali Galbeed meel kastoo ay joogto wiilka lagu yeelo maaragtay shaca inaynu ka xumaano, wiilka Qabri Dahar, gabadha maaragtay Wardheer lagu dilo aynu ka xumaano, aynu inagu mid noqono ayaan soo jeedinayaa. Aad baan u cadhaysanahay, xamaasad baa i haysa, hadal fara badan ma karayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.